Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan adeecno, wuxuuna nooga digay Allah subxaanahu wa tacaala inaan caasino. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegay uu noo caddeeyey haddii aan caasinno waxa aan la kulmayno adduunya aakhiraba. Allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim meelo badan wuxuu nooga sheekeeyey oo qur'aanka ka mid ah ummadihii naga horreeyey markay Ilaahay caasiyeen in Ilaahay uu baabi'iyo halaagay subxaanahu wa tacaala. Waxa noolagu sheegaya waxay tahay alcaaqilu man ictabara bikayri, qofka caaqilka ah ee waxgaradka ah waa qofka ku cibro qaata dadka kale waxa ku dhacaya. Ummadihii naga horreeyey laga soo bilaabo qowmu Nuux ilaa waqtigii nabigeenna lagu yimaado sala allahu calayhi wasalam, wixii ummada soo maray Ilaahay qur-aanku uga qisooday. Intii rususha raacday iyo meeshay ku dambeeyeen iyo intii rusushii ka hor timid ee Ilaahay caasiday subxaanahu wa tacaala iyo halkay ku dambeeyeen. Taa waxay noogu filan tahay wacdi iyo waano iyo cibro qaadasho. Ujeeddada Alla uu noogu sheegayana waxay tahay, war addoommadaydu haddaad waddadaas martaanna waad badbaadaysaan sidaan u badbaadiyey dadkii wanaagsanaa. Haddii waddada qaldan aad martaanna waan idin halaagayaa sidaan u halaagay kuwii idinka horreeyey. Dariiqaasi dariiq la maro maahe, iska ilaaliya. Waa noola caddeeyey Ilaahay, waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Dunuubta iyo macaasidu walaalayaal, zamanka hadda aan joogno aad iyo aad ayaa loo sahladay. Waa la sahladay keliya ma aha, waa lala jahro, bannaanadaa lala yimi. Qofka dembiga la dhuumanaya wuu ka dembi yar yahay midka dembiga la jahraya. Qofka dembiga bannaanka la taagan ama ka sheekaynaya ama ku faanaya waa ka dembi weyn yahay midka macsiyada ama dembiga ay uga dhacaysa si hoosa ama maaragta si aan muuqan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof walba ummadayda ka mida waa la cafiyey, waa mid la cafiyey wa ilaa kuwa macaasida la jahra mooyaane, kuwa macaasida bannaanka la yimaada, kuwa habeenkii dembiga ay galaan subaxdii uga sheekeeya majaalista iyo fadhiyada iyo meelaha la yskugu imaanayo. Maanta majaalis ma aha meelaha laga sheego. Dad badan oo wiilal iyo gabdho iskugu jira dunuubta iyo macaasida baraha bulshada la soo fadhiistaan, bal mararka qaar ayagoo dembigii samaynaya ayay soo galaan oo intaasoo muslimiina ay arkayaan. Dadkaas arkaya waxaa ka mid a dadkii waalidka u ahaa, waxaa ka mid a dadkii ehelka u ahaa. Waa laga aamusan yahay. Waxaa la rabaa inaan ogaano dunuubtaas iyo xumaantaasi aan ka aamusannahay ee waalidka uusan waladkiisa qabanaynin oo adeerka uusan ilmihiisa qabanaynin, qof walboo naga mida waa inuu ogaado ciqaabka Ilaahay meelna uga badbaadi mayno. Haddii cadaab alla yimaado subxaanahu wa tacaala, qofna laga tegi maayo. Ninka masjidka ku jira safka hore ku tukanaya iyo midka dembiga samaynaya ciqaabka Ilaahay waa wada saamaynaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war iska ilaaliya fitno aan asiibaynin oo aan ku dhicaynin kuwa dulmiga sameeyey, si gaara aan ugu dhacayn. Fitnadu hadday timaado dembiilayaasha keliya ku dhici mayso, qof walba ayay saamaynaysaa oo waqtigaa jooga. Sidaysan sidaa u dhicin, ciqaab iyo halaag Ilaahayna uusan noogu wada dhicin, waxaa waajib ku ah qof walboo naga mida kuwa macaasida iyo xumaanta la jahraya inuu wax ka qabto. Kii awood Ilaahay siiyey mas-uuliyad haya ama Allah subxaana wa tacaala uu xil u dhiibay, mas-uuliyaddu heerkee doonta ha joogto, Ilaahay waa kula xisaabtamayaa macaasida iyo dunuubta lagu samaynayo meesha uu ka taliyo ama uu maamulka ka yahay, maamulkaasi noocu doona ha ahaado. Waalidka carruurtaa dhalay ee gabdhaha xumaanta la jahraya dhalay ee wiilasha fisqiga iyo fasaadka faafinaya dhalay ee aan waxba ka qabanaynin, Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Xisaab Ilaahay baa u dambaysa. Qof walba Ilaahay inuu ka baqa ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu noogu sheegay magaalo aamin ahayd oo amni dhammaystiran Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala uu siiyey risqi waasica oo dadkooda barwaaqo ay ku nool yihiin. Markay Ilaahay ku kufriyeen dadkii magaaladaa deganaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dhadhansiinay libaas aljuuci waalkhawf, cabsi iyo waxaan dhadhansiinay gaajo. Amnigii cabsi baa loogu bedelay, risqigiina gaaja Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegay ummadihii naga horreeyey inuu ku halaagay halaagyo kala duwan, laakiin mid walbuu Ilaahay halaagayay wuxuu ku halaagayay waxay kasbatay bay ahayd. Fa kullan akhadnaa bidanbi, mid walba ummadaha ka mida uu Alla ka soo sheekeeyey, Alla wuxuu leeyahay mid walba waxaan ku qabannay dembigiisaan ku qabannay. Wixii lagu halaagayay way kala duwanaayeen. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku halaagay inuu biyo ku maansheeyo, sida qowmu Nuux iyo Fircawn iyo yani wixii la mid ah. Qaar Allah subxaana wa tacaala dabeel buu ku halaagay. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala seexa iyo qayluu ku halaagay. Qaar dadkii hore ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayuu la rogay, sida qowmu Luut. Inta la qaaday ayagoo dhulkii dul saaran ayuu Alla kor inta geeyey ayaa lagu soo rogay. Intaan lagu rogin ka horna samada waxaa looga soo daadiyey xijaaro iyo dhagax Ilaahay uu ku halaagayay subxaanahu wa tacaala. Cadaabyo kala duwan baa la iskugu daray maadaama dembiye aad iyo aad u waaweyn ay galeen. Markuu Alla sheegay qolo walba inuu dembigooda ku qabtay, qolo walbana uu ku halaagay halaag iyo ciqaab u gaar ah, Alla wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala addoommadiisa, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin ayaga waxay ahaayeen kuwa nufuustooda dulmiya. Ayagaa nufuustooda ku xadgudbay. Maxay ku dulmiyeen nufuustooda? Dunuub iyo macaasi iyo kufri iyo gaalnimo ayay nufuustooda ku dulmiyeen. Markaabaa Ilaahay qabta subxaana wa tacaala uu halaagay. Yaanan ku kadsoomin walaalayaal, gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyada ugu nicmeeyey ee hantida haysta ee maanta la yidhaahdo waa bulshada hormarta iyo dowladaha hormarsan, yaan lagu kadsoomin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulqaad badan yahay, Ilaahay waa xaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaagayo shaki kuma jiro intay waddada ku taagan yihiin, laakiin Ilaahay waa u kaadiyaa qofka daalimka. Fircawn imisa sanuu ilaahnimo sheeganayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waqti siiyey ee uu lahaa ana rabbukum alaclaa, anigaa ah rabbigiina sare, ee uu lahaa maa lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn idiin garan maayo, oo uu lahaa lain ittakhadtum ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin, ilaahan aniga ahayn haddaad samaysataan waa idin xirayaa buu yidhi. Kibirka heerkaasuu ka gaaray. Ilaahay waa u kaadiyey subxaana wa tacaala, fursadaa la siiyey. Markii dambena Ilaahay waa qabtay. Markii Ilaahay qabtay Fircoon waa qayla dhaamiyey. Markuu arkay xaalkiisu inuu meesha ugu dambaysa marayo ayuu qayladhaan afka ku dhuftay. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa ninka ilahnimada sheeganaya, islaamnimuu ku dhawaaqay. Ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad islaamaysaa Fircawnow, adigoo Ilaahay hore u caasiya oo mufsidiinta ka mid ahaa? Lagaa yeeli maayaa la yidhi. Waqti tooba lama joogo, waqti tooba ma aha waqtigaas. Ilaahay waa halaagay. Jabaabiradii caalamka ka soo talin jirtay kulligood xaggee ku dambeeyeen? Ilaahay waa baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ina Allaha la yumlii lildaalim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ah waa u seeta dheereeya, waa loo kaadiyaa. Faidaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka markuu qabto ma sii daayo, markuu qabto Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka ma sii daayo. Walidaalika culammadu waxay yidhaahdaan ina Allaha caza wajalla yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay waa u kaadiyaa laakiin ma ihmaaliyo, iskama dhaafo. Qofka daalimka Alla ma daayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu muddo jiro oo muddo noolaado. Waxa ay ku jiraan gaalada iyo reer galbeedku waa muddadii waay. Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku imaanayo maalin maalmaha ka midana shaki kuma jiro. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa marka inaysan ku kadsoomin oo diinkooda ay ilaashadaan oo akhlaaqdooda ay ilaashadaan oo rabbigii abuuray subxaana wa tacaala ay ku xirnaadaan, dhexdooda xumaanta dhacaysana ay iska waaniyaan. Dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mida walaalayaal, markii laga yimaado ashirku billaah, Waa qatlu nafsi alatii xarama Allah, nafti Ilaahay xarimay in la gooyo oo bikayri xaqin lagu gooyo, waa dembi aad iyo aad u weyn. Dembigaas haddaan Soomaali nahay, dadka muslimiinta kuwa ugu dhiirashada badanaan nahay dembigaasi. Aad iyo aaday isku laayaan dadkeena siyaabo kala duwan, ama siyaasad ha isku dilaan, ama qabyaalad ha isku dilaan, ama shaarar kale soo xirteen ha isku dilaan. Dhiiggii Ilaahay xarimay ayay in badan bannaysteen dhexdooda. Bal mararka qaar waxaa la isku dilayaa waxyaabo fudud oo adduunyo un ku tacalluqo. Kulli waa adduunyo. Meeshaanuu barkad ka samaystay, goofkan aniga iska lahaa buu soo dhex degay, ayuu wuxuu u goynayaa naf Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Isku ganacsi baan nahay oo xoogaa macaamiishiibuu iga leexsado, wuxuu u goynayaa naf Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddan xaggay ka marta dadka islaynaya? Sideese qof muslima ugu dhiirtay dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo wax uu ka ratibay, siduu ugu dhiirtay inuu haddana sameeyo? Qofkii qof mu'mina dila asigoo u bareeraya, Ilaahay abaalkiisa wuxuu yidhi qofkaas waa jahannama, fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan ciqaab oo midba midka kale ay ka daran tahay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo dhan oo baaba'da, adduunyadoo dhan oo la rogo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga sahlan hal qof oo muslima oo dhiiggiisa la daadiyo. Adduunyadoo dhan oo la rogo waxaa Alla uga sahlan hal qof oo mu'min oo dhiiggiisa la daadiyo. Waxa waddankeenu u degi la'yahay oo cuquubadu noo daba taagan tahay waa dhiiggii faraha badnaa ee lagu daadiyey waddanka, bikayri xaqinna loogu daadiyey, si xaq darro ah dadka loo baabi'inayo. Qofkaa waxaa loo dilayaa reer Ilaahay ka dhaliyey, muxuu uga dhashay? Qole hebel uu ka dhashay, oo ma asaga qole hebel iska dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka abuuray, Ilaahay baa ka dhigay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Asiga dembigiisu muxuu yahay? Qofkaa muxuu dembiga u galay? La fiirin maayo. Waa dhaqan jaahiliya. Dhaqankaasi waa dhaqan jaahiliya. Wuxuu ka mid yahay waxyaabihii nabigeenna loo soo saaray sala allahu calayhi wasalam inuu baabi'iyo qabyaaladda iyo casabiyadda iyo reer fulaan reer fulaan ha ka qaalib noqdaan, ha iska dhiciyaan. Dhaqankii Quraysh iyo carabtii jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen wey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu amri aljaahiliya mawduucun taxta qadami. Arrimaha jaahiliyada oo dhan lugteeday ku hoos jiraan, lugtaan hoosgeliya buu yidhi nabi sala allahu calayhi wasalam. Wixii la aasay bay ka mid tahay. Markii ninkii muhaajiriga ahaa, ninkii ansaariga ahaa oo u qaylo dhaansaday ninkii muhaajiriga ahaa, yacni ninkii kale ansaariga ah uu yidhi yaa lal ansaar, kii muhaajirigaana uu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma yeerashadii jaahiliyadaad la imaanaysaan anoo idin dhex jooga? Ma anoo idin dhex jooga ayaad u yeeranaysaan dhaqankii jaahiliyada? Dacuuha fa inahaa muntina. Ka leexda, waa quruna buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Diinka qurun buu ku sheegay. Diinta islaamku qofku hadduu mar muslim yahay waa walaalka, asaa dadku u xiga. Almuslimu akhulmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu. Waxaasoo dhan walaalku waa ka reeban tahay inuu dulmiyo, inuu xaqiro, inuu ihaaneeyo, inuu duleeyo, inuu been u sheego, kullin waa la diido, waa la reebay. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana: inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta waa walaalo, ama carab ha ahaado ama cajam ha noqdo, ama kugu qabiil ha noqdo ama qabiil kale ha ka soo jeedo. Waxaa la rabaa iimaanka, walaalnimada iimaanka in la ilaaliyo. Marka walaalayaal, qof walboo naga mida waajibaad badanaa u yaalla, qof walboo naga mida mas-uuliyad badan baa u taalla. Mas-uuliyaadka saarana waxaa kow ka ah naftiisa inuu badbaadiyo. Naftiisa wuxuu ku badbaadin karaa inuu ka shaqeeyo ummaddu inay badbaado ku badbaadi karaa. Naftaadu ku badbaadi mayso aniga waa cibaadaysanayaa keliya, masaajidkaan iskaga xirnaanayaa, umuuro kale shaqo kuma lihi, ku badbaadi maysa.
Maxaa yeelay halaagga Allah hadduu yimaado, adiga cibaadaysanayana waa lagu halaagaya. Si loo wada badbaado, adigana aad u badbaado, waa in laga shaqeeyo ummadda dhan badbaadadooda, oo qabyaaladda iyo casabiyadda laga hortago, oo waxyaabaha dadka muslimiinta ay dhibaatada u sababaya laga hortago, oo dhallinyarada macaasida iyo dunuubta ku raadinaya inay ku helaan dhaqaalo in laga hortago, wax loo sheego, waalidiintooda iyo dadka ka mas-uulka ah la wacyigeliyo inay wax ka qabtaan arrintan. Macaasida marba marka ka dambaysa waddanka waa kusii faafaysaa. Aroosyada waxaan u malaynayaa xogogaalay u yihiin in badanoo idinka midoo magaaladaa degantihin waxyaabaha ka dhaca xilliyada aroosyada la samaynayo, qaawanaanta dumarka oo soo badanaysa, zinada iyo faaxishadii oo asbaabaheedii iyo waxyaabihii sababi lahaa ay soo badanayaan. Mar walboo xumaani soo badatana waa mar walboo cadaabka Ilaahay soo degdegayo subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saxaabada asoo la hadlaya, gaar ahaan muhaajiriin, wuxuu yidhi: shan arrimood Ilaahan ka magangelaya inaad soo gaartaan. Shantaasi waxaa ka mid ah qowm faaxisho kuma dhex faafto ilaa ay iclaansadaan ay bannaanka la yimaadaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku itixaamaa cudurro iyo gaaja Ilaahay ku itixaamaa. Maanta midda hayna haysatoo taagan waayo. Gaajadu markay nagu dhacdo meeshii nalaga haysta ma fahano, waxaa loo qeela dhaansanayaa hay-adihii gaalada oo la leeyahay maaragta waa baahannahay waxna siiya. War baahida waxay kaaga timid macsiyadii dunuubtii kaaga timid, Ilaahay aad caasinayso subxaana wa tacaala. Cudurro kala duwan oo la aqoon waxay yihiin oo sanad walba markii ayaan la joogaba waxaa la leeyahay cudur cusub oo magac hebel leh ayaa soo baxay. Cudurradan iskama imaanin, xumaanta dhacaysa ayaa sabab u ah, fasaadka la samaynaya ayaa sabab u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على نبينا محمد.